Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamino. Qodobada warka ugu muhiimsan waxaa ka mid a magaalada istaraatiijiga ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo saaka xoog loo duqeeyey. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa faaruqiyey magaalooyin xeeba lahaa oo ay ku xooganaayeen, howlgalladoodana ka maarayn jireen, noloshoodiina isbeddel weyn baa ku yimid. Qamri fara badan iyo daroogada nooca xashiishka la dhuuqa ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa digniin culus u jeedisay cid alla iyo ciddii isku dayda inay ishortaagto nidaamka dimuqraadiga Puntland iyo shuruucda fasaxaysa nidaamka asxaabta siyaasadda ee dhowaan uu ku dhawaaqay maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta hortaga guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, warbixinna siiyey. Nigeria ayaa aada uga carootay xayiraada la xayiray 1000 haweene oo wadankeeda u dhashay oo ku xayiran garoonada diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ah haween u socday inay soo xejiyaan.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Magaalada istaraatiijiga ah ee Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose ahna halka uu u wareegay xoogga kooxda Al-Shabaab ayaa saaka si xoogla loo duqeeyey. Duqeyntan ayaa ka imanaysay maraakiib dagaal oo ku sugan badda Kismaayo. Xaaladda magaalada iyo duqeymaha cusubba waxaa warbixinta noogu diyaariyey istuudiyaha telefishinkan Universal ee London wariyaheena Maxamed Aadan Xirsiteera.
Ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen maanta inay duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo, halkaana ku burburiyeen kayd hub iyo maqaasimadii uu Shabaab ay ku kaydsanayeen. Magaalada Kismaayo ayaa waxay ku taallaa koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa beeniyey arrinta sheegashada ciidamada dalka Kenya, wuxuuna sheegay cid ku dhimatay iyo waxantii oo ku burburtay weerarkaasi midna inuusan jirin. Ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee isku dayaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo oo usoo gacangeliyaan dowladda Soomaaliya ee dhowaana dooratay madaxweynaha cusub oo ciidamada Midowga Afrika ay taageeraan. Ururka Al-Shabaab ayaa xoog looga saaray magaalo madaxda dalka Soomaaliya iyo tiro magaalooyin oo kale oo ku yaala dalka Soomaaliya muddo haatan laga joogo sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo weli ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha dalka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ayaa ku qiyaasay ilaa iyo 10,000 oo qof oo qaxoonti inay ka qaxeen magaalada Kismaayo toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kooxaha maleesiyaadka ee taageera ay si tartiib tartiiba ugu soo siqayaan ama kusoo durkayaan magaalada Kismaayo oo halkii ugu dambeysay ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab.
Kenya ayaa faragelinta militari ka bilowday dalka Soomaaliya muddo haatan laga joogo sanad, markii ay ku eedeysay kooxda ama ururka Al-Shabaab inay kasoo tallaabeen xadka labada dal, dhibaatooyina ka geysteen dalka Kenya gudihiisa. Bilowgii toddobaadkan ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki waxa uu ka sheegay inuu rajo ka qabo in qaxoontiga dalka Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya ay ku laabtaan dalkooda, lana dejo goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya, sida saxaafadda dowladda Kenya kasoo xigatay madaxweynaha. Kenya ayaa martigelisay xerada ugu ballaaran qaxoontiga adduunka oo ah Dhadhaab, oo ay ku jiraan ilaa iyo 465,000 oo qaxoonti Soomaaliyeed oo kasoo cararay dagaalada iyo abaaraha dalka Soomaaliya ka jiray 10kii ama 20kii sano u dambeeyey. Madaxweyne Kibaki ayaa yidhi arrintaasi ku saabsan in qaxoontiga Soomaaliya lagu celiyay dalka Kenya waa midaan sina dib looga laabanayn. Ciidamada Kenya ayaa waxay sheegeen inay saddex gantaal ku dhufteen garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasina uu ka kacay qarax weyn, sida qobqoob joogaha uu sheegay, gantaalkaasi oo gilgilay garoonka dayuuradaha iyo agagaarkiisa, sida uu ka soo xigtay Cabdi Ugaas ayna wakaalada wararka AFP. Duqeymaha ayaa la sheegayaa inay maraakiibta dagaalka ee dalka Kenya iyaguna badda ay kasoo duqeeyeen magaalada Kismaayo oo madaafiic ay la dhaceen magaalada iyo agagaarkeeda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Danjire Augustine Mahiga, ayaa isaguna muujiyay rajada uu ka qabo mar uu waramayay idaacadda BBC da in dalka Soomaaliya haatan uu ka baxayo dhibaatadii, kuna soo dabaalmayo ama u siqayo dhinaca nabadda iyo horumarka. Tan iyo markii la afgambiyey madaxweynihii dalka Soomaaliya 1991kii, Soomaaliya waxaa ku hardamayey dagaal ogayaal qabiil, kooxo diimeed oo islaami ah iyo dadka dalalka deriska la-ah dalka Soomaaliya ciidamadooda.
Waa mahadsan yahay warbixintaasi. Waxaa istuudiyahan Universal ee London noogu diyaariyay wariyaheena Maxamed Aadan Xirsi Teera. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa faaruqiyey magaalooyinkii xeebaha lahaa oo ay ku xooganaayeen, howlgalladoodana ay ka maareyn jireen, oo ay ka mid tahay magaalada Hobyo. Islamarkaana waxaa isbeddel xoog lahi ku yimid noloshii nashaadka badnayd oo ay ku noolaayeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa London noogu diyaariyey istuudiyaheena Universal Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Sannado fara badan ayaa kooxaha burcadbadeedu waxa ay si xawli ah u afduubanayeen maraakiibta shisheeyaha ee ku socdaalaya gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Hase yeeshee xilligan waxaa muuqanaya in weeraradoodii ay hoos u dhaceen oo dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen maraakiibta shisheeyaha ee ku sugan badweynta dalka Soomaaliya. Hobyo waxa ay ka mid tahay goobaha ay sida weyn salka u dhiganayeen kooxaha burcadbadeedda, waxaana la arkayaa xilligan in kooxihii burcadbadeedu ay faarujiyeen kadib markii maraakiibta dagaalka ay xoojiyeen inay ka hortagaan weerar kasta oo burcadbadeedu ay isku dayeyso in ay maraakiib kusoo afduubato. Arrintaasi waxaa tusaale u ah sanadkii 2010-ka weerarada ay qaadeen kooxaha burcadbadeedda oo ay ku guulaysteen ilaa 47 maraakiib ah in ay gacanta ku dhigaan, iyadoo sanadkanna afduubkooda uu kusoo koobmay oo keliya qabashada shan markab. Waxaa ku dhacay goobaha ay burcadbadeedu ka howlgalaysay sicir bararkii ugu xumaa, iyadoo hadda aad moodid in sicir bararkaasi uu yahay mid hoos usoo dhacay oo qiimaha guud ahaan goobaha ay ku nool yihiin wax kastaba ay si weyn hoos ugu dhaceen. Waxa iyana wararku ay sheegayaan in boorsooyinkoodii ay xirxirteen haweenka anshaxa xun ee lacag doonka ahaa. Waxaa iyana dhulka daadsan dhalooyin fara badan oo khamri ah oo kooxaha burcadbadeedu ay uga tageen meelaha ay fadhiisan jireen, iyadoo sidoo kalena ay dib u iibinayaan baabuurtii qurxoonayd ee halkaasi iyo goobaha kaleba ay ku wadan jireen. Midowda reer Yurub ciidamadoodu waxa ay sheegeen in sanadka 2011-ka ay dhaceen ilaa 176 weerar oo ay guud ahaanba ku fashilmeen kooxaha burcadbadeedda, iyadoo sanadkaasi ay ku guuleysteen ilaa 25 maraakiiba inay qabtaan. Afhayeenka ciidamada guud ahaan dalka Soomaaliya ee ilaalinaya burcadbadeeda, Jacqueline Shariif, waxa uu sheegay in midowda reer Yurub, Maraykanka, China, Indiya iyo Ruushiya ay yihiin dalalka sida weyn hoos ugu dhigay weerarada kooxaha burcadbadeedu ay ku qaadi jireen maraakiibta. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa iyana warbixin ay ku sheegtay in guud ahaan marka la eego kooxaha burcadbadeeda ee ku xirxiran 21 dal oo caalamka ay gaarayaan 1045 qof, iyadoo ilaa iyo haddana ay hayaan toddoba maraakiib ah iyo dad gaaraya 177 qof.
Guuldarrooyinkaas haddaba iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa kooxaha burcadbadeeda guud ahaan lagu arkayaa in ay si weyn uga khalkhalsan yihiin dhibaatooyinka soo wajahay iyo waxa mustaqbalkoodu uu noqonayo. Waxaan iyana meesha ka madhnayn in dowladaha tunka weyn ay iyana si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan badda Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay u sahli karto xilligan Soomaaliya oo aanay ka jirin dowlad xooggan oo gebi ahaanba la socota ama ka hortagta burcadbadeednimada ay la imanayaan dowladaha caalamka qaarkood. Waxaana dhinaca kale muuqanaysa in khataraha dhinaca sunta laf ahaanteeda ay tahay mid si weyn looga hadlay marar fara badan. Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn uga cabanayeen guud ahaan marka badda Soomaaliya ay doonayaan inay kasoo kalluumaystaan, iyagoo sheegay inay xayiraado kala kulmeen ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda kumeel gaarka oo u sheegay in xiliyo loo baahan yahay wakhti cayiman ah inay ka howlgalaan gudaha badda oo ay kasoo kalluumaystaan si aan loogu khaldin inay yihiin kooxa burcadbadeed ah, kadib markii qaar ka mid a kalluumaysatadaasi ay sheegeen in maraakiibta dagaalku ay ku khaldameen oo ay kooxa burcadbadeeda u moodeen. 80% ayaa wararku waxa ay sheegayaan in kalluumaysatadii magaalada Muqdisho iyo xeebaheeda ay xilligan u muuqanayaan kuwo ku biiray kooxaha burcadbadeeda, kadib markii kharashaadkii iyo dakhligii kasoo geli jiray dhinaca kalluunka uu noqday mid aada hoos ugu dhaca, iyadoo ay sabab u tahay xayiraadaha iyo mararka qaarkood inay sheegaan in kalluunkii uu aada u yaraaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay tahay xilligan dowlad aan awood xooggan u lahayn inay gebi ahaanba ilaaliso khayraadka dalka, gaar ahaana kuwa ku dihan badda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dowladda laf ahaanteeda ay ka cabanaysay in xilligan ay tahay xilli bad xiran ah oo dhaqaalihii xataa soo geli jiray mararka qaarkood aan lahayn, iyadoo caalamkana dhinaca kale dhaqaalaha uu ku taageeri jiray dowladda Soomaaliya muddaba ay ahaayeen kuwo xayiran. Waxaa haddaba su-aalaha isweydiinta leh ay tahay, haddii dagaalka u dhexeeya maraakiibta shisheeyaha ah ee doonaya mararka qaarkood inay ka hortagaan burcadbadeeda iyo kooxaha burcadbadeeda oo xilligan u muuqanaya inay sii wiiqmeen, waa maxay tallaabooyinka laga doonayo dowladda cusub ee Soomaaliya inay uga hortagto dhinaca kale kooxaha tunka weyn ee caalamka ka socda ee mararka qaarkood sida weyn loogu eedeeyo inay u daldalanayaan khayraadka dalka Soomaaliya? Ridwaan Xaaji Cabdiweli, London.
Maandooriyayaal isugu jira qamri fara badan iyo xashiishada nooca la dhuuqa ah ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Maandooriyahan oo markii lasoo qabanaya lala soo qabtay dhalinyaro lagu sheegay inay wateen ayaa boolisku usoo bandhigeen warbaahinta. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Daroogada noocyadeeda kala duwan waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka ka jira dunida. Ummadda muslimiintana waxaa laga xarimay isticmaalka maandooriyaha uu ka mid yahay khamriga, kaasi oo la sheegay inuu qayb ka yahay amni darrada. Xalay fiidkii howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada booliska ee degmada Hodan isgoyska kilomitir 4 waxay kusoo qabteen lix kartoon oo khamriga loo yaqaano dry gin, kaasi oo ay ku jiraan 139 dhalo iyo 1 kiilo iyo 50 garaam oo xashiisha. Laba dhalinyaro ah oo la sheegay inay wateen maandooriyahan iyo gaarigii ay alaabta saarnayd waxaa maanta warbaahinta loogu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Qamriga aad arkaysaan iyo xashiishadda, qamrigaas oo ka kooban lix kartoon oo ay gudihiisa ay ku jirto 139 dhalo iyo xashiishadaas oo ah 1 kiilo iyo 50 garaam. Waxaan watay ragga arkaysaan halkan fadhiya ayaa watay, waa wadihii baabuurka iyo ninkii la socday. Waxaan jeclahay marka wixii intaas dheer oo warbixina, Ilaah baa mahad iska leh. Xaqiiqadii ciidankii qabtay iyo taliya-xigeenkii waan ugu mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, waxa uu sheegay wariyaasha in arrintan ay caddeen u tahay howlgallada joogtada ee lagu sugayo ammaanka ee ciidamada booliska Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Marka waxaa cad ood arkaysiin, waxaani waa waxa amni xumada ka mid ah in marka ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliya intaba inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, inay amniga ka shaqeeyaan, inay wixii amniga ka soo horjeedo o dhan soo qabtaan. Waa shar, waxaa weeye nidaamka ciidannimo ay ku shaqeeyaan wey. Haddii waxaad arkaysiin waxaan 139 dhalo oo gin ah, dry maxaa la yidhahdaa? Dry gin baa la yidhahdaa. Etoobiya laga keenay, iyo xashiishkan Etoobiya laga keenay, Baabuurkan iyo raggan odayaasha meesha fadhiya, wiilashan waa raggii watay. Ma ahan inaan iska soo qabannay anagu dadka. Waa waxaa la rabaa qofka haddii la qabto maxaa lagu qabto horta oo ku cad ku caddaynaya. Waxaa ku caddaynaya alaabtan inay ayaga ahaayeen, inay dembiilayaasha bahashan maandooriyaalka dalka soo geliyay ay yihiin.
Gabagabadii, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliyaha waaxda dembi baarista ee CID da, Korneyl Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa dhinaciisa sheegay in maandooriyahan iyo dadka loo soo qabtaba la geyn doono maxkamad, marka dacwadooda dhammaatana meel fagaaraha lagu gubi doono khamrigan iyo xashiishadan lasoo qabtay.
Waxaani waxaa waaye fal dembi lagu gala. Falka dembiga lagu galay qofka maxkamadda marka lagu geeyo oo garsoorka la horgeeyo, waxaa waajiba markaas garsoorku wuxuu amrayaa in meel fagaaraa lagu gubo. Sidaad ogtihiin, garsoorka ayaa awoodda iska leh. Annaga waxaad naga tirsanaysiin maanta, waxaan rabaa xanu madar ma timaado si waadaxa. Waxaad naga tirsa oo ujeediin inay yaalliin 139 dhalo iyo hal xirmood ujeediin intaas yartaa laga furay oo xashiisha. Intaas maxkamaddaa la horgeynaa. Maxkamadda marka la horgeeyana in goob loo dhan yahay oon khudbasireedahayn lagu gubo annagaa ballan qaadayna haddii Allah wada la ogolaado.
Waxyaabahan maanka dooriya ay soo qabteen ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, kuwaasoo habeenkii maalintiiba ay ka sameynayeen degmooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha ku shaqada leh canshuur ururinta iyo fayadhowrka dadweynaha ayaa maanta lagu qabtay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Waxaa maanta si rasmi ah u howlgalay waaxaha canshuurta iyo fayadhowrka dowlada hoose oo si tijaabo ah howlaha canshuur ururinta iyo caafimaadka uga bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xarunta degmada Xamarweyne oo ay isugu yimaadeen waaxaha ku shaqada leh canshuur ururinta iyo caafimaadka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Sahal Gardhuub, wuxuuna sheegay in degmada Xamarweyne ay nasiib u yeelatay inay noqoto degmadii ugu horeysay ee howsha canshuur ururinta laga bilaabo. Wuxuuna tilmaamay in ganacsatada ay waajib ku tahay in ay bixiyaan lacagaha canshuuraha si shuruud la-aan ah.
Nin kastoo, qof kastoo Soomaaliya reer Xamarweynaha horta waa inuu isku waajibiyo inuu guto shaqadaas sida ugu nadiifsanna u guto. Cid kasta oo muxuu ahaa gobolku noo keenay oo technician ah, annaga marka technikada shaqada nala dhammaydaan fasax naga tihi. Waxaan rabnaa inaan annagu milishiibiyo qoranno, waxaan rabnaa inaan taayadaha u gashan. Waxa deegaan deegaan kale ugu hanqaltaagaana waxa weeyaan dulmi wey. Cadaaladaan u baahannahay. Waxaan joognaa mikrofoonkii ummadda hortiisa. Waxaan leenahay yaan laysku dayin. Degma waxay xaq u leedahay degmo kale la siiyo.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay in goobaha ganacsatada ay leeyihiin looga baahan yahay inay ku dhajiyaan sawirka madaxweynaha iyo shatiga ay bixiso dowlada hoose, islamarkaana loo diyaariyey ciidamo booliis ah iyo kuwo nabad sugid ah oo arintaasi qeyb ka qaata.
Waxaan rabnaa albaab kasta oo ka furan magaalada Muqdisho inuu lahaado shatigii dowladda hoose iyo sawirkii madaxweynaha. Albaab kasta oo ganacsi oo ku yaala gudaha gobolka Banaadir waa inuu lahaadaa shatigii dowladda hoose oo ay dowladda hoose Muqdisho u goysay iyo sawirkii madaxweynaha sida la arki jiray. Waxaan rabnaa sidoo kale caafimaadka inaan jeegarayno goobaha caafimaadka sida maqaayadaha, sida meelaha timaha lagu jaro. Waaxda fayadhowrka ayadana waxay diyaar u tahay tababar dheer kadib markii ay soo mareen in ay waaxdaas howlgasho oo ay ilaaliso fayadhowrka guud ee magaalada Muqdisho, inay bixiso buugaagtii caafimaadka. Qof kasta oo magaaladan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo buuggaas caafimaadka marka caafimaadkiisa la jeegareeyo. Waaxaha ama meelaha ganacsiga oo aan soo sheegnay oo kor kusoo xusnayna waxay u baahan yihiin inay haystaan laysenskaas caafimaadka iyo laysenskii milishibiyada. Marka waxaan mar kale u mahad celinaynaa ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, qaybtooda canshuuraha iyo qaybtooda maxaa la yidhahdaa fayadhowrka.
Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Cali Hilowle, oo isna ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in lacagaha canshuurta ah ee laga qaadayo dadka ganacsatada ah indha gaara lagu hayn doono, islamarkaana lagu bixin doono howlaha amniga iyo nadaafada gobolka Banaadir.
Maanta ayay bilaabanaysaa canshuurtii loogu qidmadii loogu qidmeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, oo loogu qaba lahaa amniga, oo loogu qaba lahaa biyaha, oo loogu qaba lahaa nadaafadda, oo loogu qaba lahaa muxuu abaabulka. Maanta ayay halkaa ka bilaabanaysaa in nalalka. Lacagtaasna waxaan rabnaa in nagula xisaabtamo. Lacagtii hore meeshaan ka qaadi jirnay waxaan geen jirnay bangiga dhexe, wayna ogeed qiimada intay la ekeed. Laakiin hadda maadaama aan bilaabayno lagana qaadaya shacabka Soomaaliyeed, inay nala xisaabtamaan baan rabnaa. Degmo kasta inay nala xisaabtantaan rabnaa oo yidhahdaan lacagtii nagala qaaday intaas bay ahayd, maxaa noogula qabtay?
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa digniin culus u soo jeedisay cid alla iyo ciddii isku dayda inay ishortaagto nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo shuruucda fasaxaysa nidaamka asxaabta siyaasadeed oo dhowaan uu ku dhawaaqay maamulkaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan wuxuu kasoo diray Boosaaso.
Shirkani jaraa'id uu maanta xafiiskiisa uu ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee haatana laga hirgeliyey gudaha deegaanada Puntland iyo in loo hoggaansamo doorashooyinka nidaamka asxaabta ee Puntland. Wasiirka ayaa dhanka kale shirkiisa jaraa'ida ku soo hadal qaaday dad uu sheegay inay doonayaan inay qalqal ay geliyaan amniga Puntland, kuwaasoo uu ku micneeyey inay yihiin dad doonaya inay ku carqaladeeyaan shaatiga beelaha Puntland, isagoona xusay in dowladda Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin cid kasta isku dayda inay qalqal ay abuurto iyo qalalaaso geliso hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland.
Waxaan ku kalsoonahay in Puntland ka dhici kardho doorasho dadku ay doortaan, codkooda ku doortaan, dalashadooda ku doortaan cid allaalay ciddii hogaanka u noqon lahayd dalkan si xor ah. Waana arrin aad iyo aadan usoo dhaweynayno, shacabka reer Puntland aan ku dhiirigelinayno inay arrintaa geedi socodka dimuqraadiyadda ah oo asxaabta badan ah in sidii dowladdu ay u diyaarisay guddiga doorashooyinkuna uu soo saaray in loo tixgeliyo loogana qayb qaato. Oo waxaan usu sheegaynaa uguna baqaynaa dadka shacabka reer Puntland, maadaama muddo badan dadka niyaddooda ay ku jiray firkooda in la helo si dimuqraadiyada in loo doorto dadka hogaanada ka noqonaya Puntland.
Wasiirka ayaa dhanka kale shaaciyey in muddada xukuumadda Puntland ay tahay 5 sano, wuxuuna fariin u diray dadka iyagu sheegay inay ka soo horjeedaan muddada lagu kordhiyey xukuumadda hadda jirta, wuxuuna shaaciyey in wax kasta ay ku cad yihiin dastuurka Puntland.
Oo si qadar u turjumaan waxay muddo badan hadda ku dhawaaqayeen ama baaqyo qadar dilaan ha noqoto ama saxaafadda ha ka hadleele inay tahay arrintaasi arrin cilmi dheeraysiga oo dowladda maanta shaqaynaysa ay rabto inay cilmi ku dheeraysato. Intaas ma ahan leenahay mana jidho. Dowladda maanta jidhaa waxay ku shaqaynaysaa dastuurka aniga horyaal hadda aan gacanta ku hayo waa uu aaminsan yahay iyo wax ku qoran ummadda reer Puntland ay u codaysay golayaasha xukuumadda, golaha xukuumadda u socday anaga naga horreeyey maaha annaga anugu kama coday gacanta ma tagin. Dowladda aniga naga horreysay oo cad oo ka ah madaxweynaha ayaa dastuurkan u codaysay, xukuumad ahaan u codaysay. Waxaa dowladda maanta shaqaynaysaa timi isagoo yaal baarlamaanka hortiisa, baarlamaankuna waa u codeeyey. Waxaa kaloo loo codeeyey bisha Abriil ayaa dadkan gobollada Puntland ku bohobay ergooyinka yimi iyo isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintii ayaa loo codeeyey misanaa in dastuurkan si dhaqmo.
Dhinaca kale, wasiirka oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay wararka sheegaya in dowladdu ay iridaha isugu dhufatay xafiiska nabadoonnada gobolka Bari, wuxuuna arrinkaasi uu ku tilmaamay mid aysan waxba ka jirin, isagoona caddeeyey in xafiiska loo raray dhismaha xarunta gobolka Bari si buu yidhi wasiirku ay u wada shaqeeyaan nabadoonnada iyo maamulka dowladda. Si kastaba haatee, hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan shir ay gudaha Boosaaso ay ku yeesheen waxgaradka afar beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ay sheegeen inay ka soo horjeedaan qaababka loo maareeyey deegaanada ay ka howlgeli doonaan asxaabta Puntland. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale ayaa maanta hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Warbixino uu wasiirku guddiga ka horjeediyey waxaa warkan nooga diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu maanta hor yimiday guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada. Wasiirku waxa uu halkaasi ka jeediyey warbixino badan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana waxa ugu horreynba wasiirku ka hadlay goobihii muranku uu ka taagnaa ee aanay ka dhicin doorashooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanuu wasiirku sheegay in ay goobahaasi yihiin goobo nabadgelyo ah kana dhacayso doorashadu.
Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay inay xukuumaddu u saarto guddi soo xaqiijisa goobahaasi lagu muransan yahay deegaanadii ka tirsan yihiin.
Waxaan qoray qodobka koowaad in deegaanadan soo arkay ay nabad yihiin, shacabkeeduna nabadda raba. Qodob baan ka dhigay. Qodobka labaad, waxaanay doorasho way ka qabsoomi kartaa deegaanada, way ka qabsoomi kartaa maadaama nabadgelyo darra aanay ka jirin, doorasho way ka qabsoomi kartaa. Saddex, muranka lagu muransay ee degmada ay raacayaan ama ay dee sharcigu yahay inuu raaciyey, waxay u baahan tahay baani mudane madaxweyne in loo tala badsado oo aan tala qof keliya iyo wasiir keliya aan lagu eegaysiin. Idinkuna waxay tihiin guddidii arrimaha gudaha, talada qeyb baa ka geli kartaa. Anigu labadaa qodob oo nabadgelyadii taabanayay baan soo sheegay ah doorasha way ka dhici kartaa because nabadgelyada, laakiin qodobka hadh waxa weeye muranka dadkeenu isku hayaan ee ah deegaankaasay ka tirsantay iyo deegaankaa kama tirsana, in loo tala badsado oo cid badani ay soo ogaato oo talada la qaadanaya aanay noqon tala aniga keligaygu eg. Marka guddi in loo saaro waa haddii madaxweynuhu garto in guddi loo saaro. Idina waxaad tihiin guddidii arrimaha gudaha. Waxa inagu ceeba deegaan dhow oo aan inaga fogeyn inaan doorasho ka dhicin.
Geesta kalena, mar ay weydiiyeen xildhibaanada ka tirsan guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada wasiirku su-aal ahayd inay xukuumaddu cafis u fidisay ciddii ka tirsan Al-Shabaab ee ka soo baxday islamarkaana dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland, waxa uu yidhi:
Jira baan ku yidhi dad fikirkaa la geliyey, laakiin hadda iyaga iyo waalidiintood ay ka wada xidhiidheen sidii ay fikirkaa uga bixi lahaayeen. Waxaanu soo dhawaynaynaa baanu cidda dhallinyarada ee fikirkaa ka noqonaysa waalidkii dhalay ay kala shaqaynayaan inay noloshii caadiga ahayd ku soo celiyaan, inaanu u fidino cafis, aanu u fidino, dabadeedna annaga iyo waalidku aanu ka heshiino. Waanay dhacday wax badan, waanay dhacday wax badan. Waxaan caddeeyey inaanay suurtagal ahayn inay qof iska yimaado matalan deegaankan u dhashay, hadduu doono ha kaba toobadkeena isagoon ogeysiin bixin, hadduu doono ha kaba noqdo fikirkaasi isagoon ogeysiin bixin, hadduu dalka iska yimaado wuxuu xaq u leeyahay in la xidho oo la qabto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Cerigaabo ayaa laga bilaabay dhisida waddo cusub oo wax weyn ka tari doonta isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Cerigaabo ayaan lahayn wadooyin laamiya oo quman, taasina muhiim ka dhigaysa hirgelinta wadadan dhowr kilomitir ah oo laamiga ah oo iminka ay dhagax dhigeen duqa magaalada Cerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan wuxuu kasoo diray Cerigaabo.
Maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta dhagax dhigay waddo laamiya oo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir. Wadadan oo laga dhisi doono gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda wadaniga ah ee Candlelight. Waxaana munaasabadii dhagax dhigidda dhismaha wadadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madaxa hay-adda wadaniga ah ee Candlelight ee gobolka Sanaag iyo saraakiil iyaguna ka tirsan hay-addaasi. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta hay-adda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadan 3da kilomitira.
Saxaafadda dhammaan, waxaan maanta halkan sharaf weyn horta inoo ahayo odayaal dhaqameedkaba in aynu waddo halkan aynu ka bilaabayno kontaroolka oo dhirirkeeduna yahay 3 kilomitir, hay-adda Candlelight halkan ay ka bilaabi doonto iyadoo gacan ka helaysa hay-ad reer Finland oo la yidhahdo FCA, Finland Church Aid baa la yidhahdaa. Marka laba qorshaanu ka lahayn. Qorsha wuxuu ahaa in dadkan barakacayaasha looga sameeyo shaqa maalmeed, shaqa abuur, iyo inaynu waddadan aynu maalin walba markaynu magaalada ka lumayno, markaynu ka baxayno aanu lunno, bal aanu xitaa calaamaduun ha noqoto almiina communitiga laftigeeda reer Ceerigaabana aanu tusno in ninkaraa reer ka dhintaa in magaranaysa wax la qaban karayo, waddo la samayn karayo.
Intaasi kadib, mas-uuliyiinta maamulka dowladda oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda wadaniga ah ee Candlelight, waxayna bulshada ugu baaqeen inay iyana kaalintooda ka qaataan dhismaha wadadan. Sidoo kale waxay dhinaca qurba joogtana ugu baaqeen inay iyana dhankooda ka qayb qaataan horumarinta gobolka Sanaag oo ah gobol ka hadhay guud ahaanba gobolada kale ee dalka.
Farxad weyn ayay noo tahay aniga ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, deeqdan maanta bilaabantay ee hay-adda Candlelight ay inoo bilowday.
Waxaanan weliga ilaabin hay-adda ka dhalay dadweynaha Ceergaabo. Waxaa mashaakila kuwa dibadda jira ee reer Ceergaabo. Waxaan tidhahdaa moqolada reer Burcay qaalaanka la ururiyaan. Anigu waa yaabaa, haa, aad iyo aad baan u yaabaa. Waartalow moqoladan reer Burco baa khiyaamayso, markaasay la ururiyaan labada oday wanaagsan ee Maxamed Xuseen iyo ina Aadaneri. Haa, oo waxaan idin leeyahay meeshii aa ka tagteen ee Ceerigaabo waa mudan tahay.
Inkastoo bulshada reer Sanaag aysan ku cusbayn wadooyinka la dhagax dhigo oo dhowr jeer oo hore la dhagax dhigay, inkastoo isla markaasina aan waxba laga qaban, ayaa haddana bulshadu waxay filaysaa inaan dhagax dhigga hay-adda Candlelight aanu noqon doonin dhagax dhigyadii ay hore ugu hungoobeen. Candlelight ay dhagax dhigtay ayaa noqonaysaa waddo wax weyn ka tari doonta horumarinta magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Hay-adda wadooyinka u qaabilsan Puntland ayaa dayactir weyn ku wada wadada laamiga ah ee u dhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Wadadan ayaa qayb ka ah wadadii dheerayd oo ay dhistay dowladda Shiinuhu xilligii dowladii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse burbur badani uu ku yimid. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Hawshan dayactirka oo la doonaya in dib loogu soo celiyo bilicda waddada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xilligan waxay ka socotaa meel duleedka 7 kilomitir dhanka barowga beegan tuulada Jalam oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Garowe. Hawshan oo soo bilaabatay horaantii bishan ayaa dhowaan la doonaya in lasoo gebagabeeyo, taas oo ay gacanta ku hayso hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi iyo wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ay socdaal ku tageen goobta ay shaqadu ka socoto, balse ay u soo eegaan qaabka hawsha shaqaalihii loo xilsaaray ay u wadaan. Qaar ka mida dadkii injineerada ahaa ee ku howlanaa hawshan dayactirka waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaabka ay xilligan wax u socdaan. Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Xasan Ismaaciil Cali ayaa halka shaqada ay ka socoto kula hadlayay qaar ka mid a qeybaha warbaahinta. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xilliga hawsha ay soo bilaabatay iyo meelaha kale oo howlaha caynkan oo kale ay ka soo qabteen.
Shaqada tan waxay bilaabatay bishii labadeedii, laakiin waxay ahayd work plankii ama qorshe shaqeedkii u yaalay hay-adda sanadkan oo ahaa in ilaa iyo Kalabayr ilaa Xaarxaarka ah oo ilaa dhowr 20 kilomitir ah ayay ahayd. Haddana waxaan maraynaa shaqadii tuulada Jalam, waxaan usii socon doonaa ilaa iyo Xaarxaarka oo hadda ilaa iyo 14 kilomitir ay noo jirto. Waana qorshe shaqeedkii ay hay-adda ku talagashay sanadkan inay qabato, iyadoo ay meelo badan oo kale ay jiraan sida gobolka Bari oo kale laga soo shaqeeyey iyo meelo badan oo hadda roobkiina aan sugayno emergencygii oo hay-adda sidaas ay diyaar u tahay. Sidoo kale hay-adda waxay shaqo ka qabanaysay meelaha ka baxsan jidka laamiga ah ee jacdayaasha ah.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Puntland Injineer Daahir Khaliif oo goobta dayactirka uu ka socday booqasho ku tagay ayaa ka warramay siday awal hore ahayd ka hor intaan dayactirka lagu samaynin waddadan iyo xilligan wax iska bedelay.
Sida waddadu ay markii hore ahayd iyo sida hadda ay tahay runtii wax aad iyo aad u kala fog weeye. Isma lahayn shaqaale awooddaa leh ayaad haysataan, runtii isma aanan lahayn. Wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo ayaanu saaka soo aragnay. Waxaanuna rabnaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aydinaan daalin. Waxaa halkan iiga muuqanaya laftigoodu rag gaadiidkii taagan yahay oo shaqada tan la soo kulmay. Iyaga lafahaantoodu shaqada wax weyn bay ku leeyihiin gaadiidka waaweyn oo meesha maraya. Waxaanu rabnaa inay iyaga lafahaantoodu qaybta ay ku leeyihiin qaataan.
Hase yeeshee waddada haatan dayactirkeeda uu ka socdo duleedka tuulada Jalam ee ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxay tahay halbowlaha ugu weyn ee isticmaalka gaadiidka xamuulka qaado iyo kuwa yaryar ee u kala safra magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Gudoomiyaha Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo gaabiyo Somcot, Mahad Cumar Cadow, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey lacag uu sheegay in dowladda South Africa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Oo arrintan ku sheegay waraysi gaara oo uu siiyey telefishinkan Universal. Waxaa warkan nooga diyaariyey Cabdikariin Mursal oo Cape Town jooga.
Gudoomiyaha Golaha Cilmi Baarista iyo Horumarinta Soomaaliyeed, Mahad Cumar Cabdi, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Universal, ayaa sheegay in dowladda South Africa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 100 milyan oo rand si ay uga qayb qaadato dibudhiska iyo horumarinta Soomaaliya.
Laakiin intaan lacagta caadadeeda waxbaana ku sheegin, waxaan jeclaan lahaa inaan lacagtaas faahfaahin aan kaa siiyo. Horta lacagtu maantii iyo shirka hadda dhacay waa lagu soo celiyay maahane, dowladda South Africa waxay ballan qaatay lacagtan 23-kii March 2012, markii labada wadan ee xiriirka officialka ay kala siixdeen, oo ay goobjoog ahayeen wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaa iyo mataqaanaa wafuud kale oo ballaaran oo Soomaaliya ka socotay. Taabay dowladda South Africa ku sheegtay in ay lacagtan maaragtay ay Soomaaliya ugu deeqdo. Lacagta cadad ahaan horena ay u shaaciyeen, maantana ay shaacinayaan, waxa weeyaan waa 100 milyan oo rand oo lacagta dalkan ah. Xaqiiqiyan waa lacag aada u fara badan. Haddii laga faa'iidaystana, dibudhiska iyo dibudejinta iyo nabadeynta Soomaaliya wax weyn ka qaadan karta.
Gudoomiyaha ayaan weydiiyey in hay-adaha caalamiga ah ee lacagtaasi mashruucyada kaga fulin doono gudaha Soomaaliya ay ka mid tahay hay-adooda Somcod.
Lacagtaas, sida safiirka wasiirka uu sheegay, ma ahan lacag loo dhiibi doono maaragtay shakhsiyaad. Waa lacag ay dowladda South Africa ugu tala gashay inay ku manaysato amba ugu mano sheegato dowladda Soomaaliya, ayada oo mar kasta shirarka iyo kala fadhiyada ka sheegta in dowladdii hore ee militariga Soomaaliya ka dhisnaa jirtay ee Soomaaliya waxyaala fara badan oo hab military amba hab ciidan amba hab tababar ama hab magangeliyo ay siin jirtay. Taas ay ugu dhigayso Africa maaragtay abaalmarin, waxayna doonaysaa in ay si dowli ah ugu mano sheegato. Marka lacagtii loo dhiibaa, waxay aniga la tahay lacagta in loo dhiibi doono hay-ad ay Soomaaliyana og tahay ka dowlad ahaan, safiirka Soomaaliya South Africa ku jooga uu ogyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo South Africa ay isku afgarteen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay in madaxda Soomaaliya ay wanaajiyaan xiriirka cusub ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo South Africa si loo helo isku xirnaan buuxda.
Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda cusub ee Soomaaliya in wasaaradda arrimaha dibadda ay xiriir fiican oo wanaagsan oo waara ay la yeelato dalkan South Africa. Madaxweynahii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markuu halkaa yimid oo aniga ay dowladdu ay xel saartay soo dhoweyntiisa, arrimo aan kala hadla bay ka mid tahay in sidii oo kale xiriirkana la wanaajiyo, nidaamka dowliga ee safaaradda ahna lasoo maro.
Hadalkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiir ku-xigeenka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dalka Koonfur Afrika uu sheegay in dowladda South Africa ee Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 100 milyan oo rand si mashruucyo wax ku ool ah looga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble, horena xilal uga soo qabtay mid ka mida dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya soo maray, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisa madaxweynenimo. Waxaana uu tilmaamay qaabka loo sugi karo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana uu talooyin gaara siiyey gaar ahaan dadka degan Muqdisho. Maxamed Xaaji ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Nairobi.
Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble, oo horey uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Geedi, oo shir jiraad ku qabtay dalka Kenya, ayaa soo dhoweeyey doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweyne loogu doortay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo midii baarlamaanka oo guddoomiye loogu doortay Maxamed Cusmaan Jawaari. Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale tacsiye u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay ku dhinteen dad isugu jiray wariyaal iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaana dadka reer Muqdisho ugu baaqay inay sii ambaqaadaan nabadda, islamarkaana waxa uu ka hadlay qaabka amniga magaalada Muqdisho loo sugi karo.
Inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan Ilaahay uga baryaya inuu xilka ballaaran loo doortay in Ilaahay uu u fududeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shirguddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka cusub oo aan ayagana Ilaahay uga baryeeyo in xilkooda inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo suxufiyiintii sida xaqdarrada ah ee dulmiga ah lagu laayay iyo shacabkii kale Baar Village ee magaalada Muqdisho. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ahalkii iyo qaraabadii ay ka tageen samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa in aan talo u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Muqdisho. Marka hore waxaan jeclahay inaan reer Muqdisho tusaaleeyo inuu xil dheeriya ka saaran yahay ilaalinta nabadgelyada magaalada Muqdisho, maadaama ay ayagu yihiin dadka ku noolaa xarunta magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho waxa ay soo mareen dhibaato aad u fara badan, waxaana ay weli ku dhex jiraan dhibaato. Sababta ay dhibaatada ugu dhex jiraanna wax kale ma aha, waxa weeye in la diidan yahay qarankii Soomaaliyeed inuu dib cagihiisa ugu istaago. Waxaa loo baahan yahay inay reer Muqdisho fahmaan sababta ay u la'aanayaan maalin walba inay tahay kuwa dowladiidka oo ayaga gabaad ka dhigta. Cudurku haddii la rabo in la dabargooyo waa in jirridda laga daaweeyo. Qolooyinka ah dowladiidka ee magacooda la yidhaahda Al-Shabaab, dadka tira ahaan waa dad aad u yar, laakiin dadka ayay mid mid ayay u ugaartaan. Haddii shacabku guud ahaan uu istaago inuu dhibaatada haysata wax ka qabto, tabar uma lahaanayaan inay shacabka hor istaagaan, tabar uma lahaanayaan inay nabadda hor istaagaan. Haddaba reer Muqdisho sidee dhibaatada haysata ay uga gudbi karaan ugana shaqayn karaan Soomaaliya inteeda kalena inay dhibaatada ka gudubto? Inay isxisaabiyaan, inay istira koobaan, inay isdiiwaan geliyaan, inay dadka xaafadooda ku soo hoydo ogaadaan, in guryahooda waxa dhex yaalla ay hubiyaan. Ma ay helayaan kuwa dadka laayaa meel ay ku dhintaan. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay fahmaan dowladdu inay tahay iyadu mid gacanyare u ah shacabka. Ma aha in shacabku inuu yidhaahdo dowladda ayaa laga sugayaa inay arrintan wax ka qabato. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya ciidamada booliska, isagoo kaashanaya dowladda dhexe, waxaa loo baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo, uu xaafadiisa iyo guryihiisa waxa ku dhex dhuumaalaysanaya iska soo dhex qabto.
Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, TV-ga caalamiga Universal TV, Nairobi.
Kulan looga hadlay waxqabadka ururka la dagaalanka caadooyinka xunxun laantiisa Jigjiga ayaa lagu qabtay isla magaaladaas Jigjiga. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Kulan lagu soo bandhigaya waxqabadka ururka dabargoynta caadooyinka xunxun ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Jigjiga iyo khabiiro ka tirsan ururka dabargoynta caadooyinka xunxun ayaa wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka ururkan sanadkii aynu soo dhaafnay ee ku aadanaa dhanka wacyigelinta ka hortaga caadooyinka xunxun ee gabdhaha lagula kaco, sida gudniinka fircooniga ah iyo ka wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee HIV. Waxaana kulankan hadallo kooban ka soo jeediyey maariya ku-xigeenka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed Axmed Ismaaciil, iyo maareeyaha mashruuca ka hortaga caadooyinka xunxun xafiiskiisa magaalada Jigjiga.
Runtii barnaamijkan soo socday halka sano ee hay-addan waday waa mid aayo u leh dadkeenna iyo dalkeenna dhammaantiisba, kaasoo ahaa ka hortagga iyo ka wacyigelinta bulshadeenna gudniinka fircooniga, kaasoo wax weyn ka qabtay sidaan uga warqabnaba, iyadoo dadaal dheer ay soo gasheen idinkoo isku duuban, hooyooyinka, qabaleeyada, dhallinyarada, dhammaantiinba. Waxaa mahad gaara iskale hay-addan mashruucan keentay iyo fikirkan keentay si ay uga hortagto fikirkan xun ee soo jireenka caadada ahaa ee dadkeenu hadda ka hor ku dhaqmi jireen.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, kuwaasoo la siiyey xubnihii kaalinta firfircoon ka qaatay ka wacyigelinta bulshada ee caadooyinka xunxun, islamarkaana ku tallaabsaday dadaal, karti iyo weliba firfircooni. Abaalmarintan ayaa waxay ahayd mid aad ay ugu farxeen xubnihii ku mutaystay dadaalkooda. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankan iyo abaalmarintan ayaan qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan wax ka weydiinay dareenkooda.
Abaalmarinta maanta waxaan ku mutaystay maxay ahaydee halgan badan oon wacdigelino kala duduwan iyo halgan baan odhan karaa, wacdigelin keliya kuma koobna taasi. Wallaahi natiijo wanaagsan oo aan odhan karo heer baad ka gaadhaysiin aan isleeyahay ayaan ka gaadhnay, oo wuxuu ku saabsanaa gudniinka foosha xun ee fircooniga ee hablaha iyaga Soomaaliyeed lagu loo geysto mararka badan, sidii aan u dabar goyn lahayn gudniinka fircooniga annagii haddii uu annaga ahaan nagu dhacay, next generationka nagu xigay inaanay taabanintaasi ayaan halgan badan aan kasoo waday muddo hadda sanad ah.
Hay-addan noo soo gabagabaysay wacyigelintii aanu sanadka soo wadnay eenu ka wadnay 10-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga, runtii aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynay gudniinka fircooniga iyo in ayna diinta Islaamka ogolayn gabadh muslimada in la jarjaro oo xaqeeda xuquuqdeeda lagu xadgudbo. Sida awgeed runtii waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Tababar 4 cisho u socday 30 garsoore oo kuwa kubadda cagta ah ayaa lagu soo gabagabeeyey Jabuuti. Warkan waxaa noo soo diray Cali Cabdilaahi.
Saaka magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey seminaar muddo 4 maalmooda u socday sodomeeye ka mid a garsoorayaasha kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad oo ay ka mid yihiin afar gabdhood. Munaasabadda gebagabada seminaarkaasi waxaa u joogay agaasimaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha u qaabilsan dhinaca ciyaaraha, Maxamed Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo khabiiradii ka socday ee ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo seminaarkaasi u joogay, islamarkaana aqoontooda ka bixinayay muddada 4ta maalmood ee uu socday. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey Axmed Shanaawi oo ah wakiilka ay FIFA u soo igmatay inuu seminaarkan muddada uu socdo goobjoog ka noqdo. Waxauna ugu horrayntii mahad u soo celiyey macallimiintii tababarkooga bixinayay muddada 4ta maalmood oo iskugu jira Jabuuti iyo kuwa kale oo dibadda ka yimiday. Waxauna si weyn ugu mahadnaqay xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay iyo kuwa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ka socday ayaa si weyn u tilmaamay in seminaarkan uu yahay mid wax ku oola oo xoojinaya aqoonta garsoornimo ee garsoorayaasha kubadda cagta ee heerka koowaad ee dalka Jabuuti. Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ka qaybgalnimada garsoorayaashii uu soo idlaaday seminaarkan oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho oo afar ka mid ay gabdho ahaayeen. Maxamed Axmed Faarax oo ah agaasimaha wasaaradda dhalinta u qaabilsan xagga ciyaaraha ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey seminaarkan sida uu u qaateen iyo weliba muhiimiyadda uu ku fadhiyo.
Horta dabcan wax way ka bedelaysaa tababarkay maanta qaateen ee halkan ku qaateen, laakiin waa inaad ogsoontiin in maaragtay tababarkan tababarkii u horreeyay aan ahaynoo caadiyanba FIFAdu ay u qabato xidhiidhada caalamka. Waa loo qabtaa, sanadii mar baa loo qabtaa. 30 garsoora ka soo qayb galaan. Waxaan ku faraxsanay maanta qaybta ay ka qaateen habluhu, taasoo maaragtay farxad gaara ani igu abuuraysa oona ku dhiirigelinayo insha Allah hadduu Alla yidhaaho in maaragtay hablaha kalena ay ku daydaan.
Dhinaca kale, dhowaanta ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad xaflad baadhana xarunta hanuuninta iyo horumarka bulshada ee xaafadda saddexaad, munaasabad lagu guddoonsiinaya shahaadooyin kala duwan arday ka qalinjabisay dugsi lagu magacaabo Som College oo ku yaala caasimadda Jabuuti oo lagu barto luqadda Ingiriiska. Dugsigaasi oo ah mid gaar loo leeyahay. Ardaydan qalinjabinaysa ayaa cadadkoogu waxa uu dhan yahay ilaa 90 arday oo iyagu ka qalinjabiyey qaybo kala duwan, waana difcaddii sagaalaad ee tan iyo markii dugsigaas la yagleelay 3 sano ka hor ka qalinjabisay ay ka qaadatay shahaadooyin kala duwan. Waxaana munaasabadda u joogay guddoomiyaha degmada Bulacaws ee caasimadda Jabuuti, Aadan Diiriye, iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi iyo dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa waalidiintii ardayda. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Muddo dheer oo dhibaatooyin ba'ani ay haysteen dadka Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku barakacay, kuwaasoo sababsaday dhibaatooyin isugu jira kuwo dadsamee ah iyo kuwo dabiici ah labadaba, ayaa waxaa hadda isa soo taraya qaabka dadkaasi barakacayaasha ahi ay ula qabsadeen nolosha magaalada Muqdisho oo ah halkii ay maciinka bideen Markii ay kasoo hayaameen deegaanadoodii. Wariyaheena Luul Xuseen Cilmi oo Muqdisho nooga soo waranta ayaa warbixintan si ballaaran ugu eegaysa sida ay nolosha ula tacaalaan barakacayaashii Muqdisho maciinka ka doonay, khaasatan qaabka ay nolol maalmeedkooda usoo saartaan dhinacyada ganacsiga iyo waxbarashada caruurtoodaba.
Muddo ka hor, wadada Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxay ahayd goob colaadeed oo cidina aanay isku aamini karin. Taniyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay halkaasi, waxaa deegaansaday dadkii ugu badnaa ee kasoo cararay abaarihii ku dhuftay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddo kadib, hareeraha laamiga weyn ee Tarabuunka waxaa laga aasaasay goobo ganacsi oo yaryar oo ay doorteen in dadka barakacayaasha ay ku maareeyaan noloshooda. Abaay Maxamed waa hooyo haysata saddex caruur ah oo aabahood uu u geeriyooday abaarihii ku dhuftay Soomaaliya. Waxay ka timid deegaanka Qansax Dheere. Waxaan kula kulmay wadada Tarabuunka oo ay ku dubaysay sabuulka galleyda. Waxaan kala sheekaystay faa-iidooyinka qoyskeeda uu u leeyahay ka ganacsiga sabuulka iyo waxyaabaha ku dhaliyay in howshan ay bilowdo.
Waxaad ka mid tahay dadkii abaarta kasoo barakacay. Gobolkee kasoo barakacday?
Qansaxdheere.
Qansax Dheere. Marka sabuulkanaad ka ganacsataa, faa'iido intee leegaa kugu jirta maalinkii?
20,000.
Aa ka faa'iidaa. Ka waran sida uu kuugu baxo, dadku si fiican u iibsadaan?
Maya, lama beri hadda lama looro, lama beri gado.
Haye.
Lama bir ilaa 20,000 laga helaa.
20,000 oo shilin Soomaaliya. Meeqaa kusoo qaadaa loorkii?
300.
300 oo shilin Soomaaliya. Marka caruurtan hareeraha fadhiisma adigaa dhalay?
Yaa ogoon qabaa.
Maadaama aad tahay dadkii abaarta kusoo barakacay ee sida xun ugu soo rafaaday, isbeddelka hadda Muqdisho iyo ganacsigan yar ee aad furatay, maxaad dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah iskaroono, marmar hamaala gale haddii geleytana waay, marmar hamaalide 20,000, 30,000, 15 walaan hala koro yaa yaalka beelan.
Marka way kugu filan tahay lacagtaas soomaha masruufka carruurta?
Manay filan 20,000 haddii kiilo bariis gad walba mahiraawba mara guleysay la kariyeen.
Dadka barakacayaasha ah waxay isbedelo ganacsi oo badan ka sameeyeen meelaha xeryaha barakaca ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka barakacayaasha ah ee u istaagay in ay samaystaan goobo yar oo ganacsi. Mar aan la kulmay, waxa uu dul istaagnaa miis ay u saaran yihiin sokor iyo oomo iyo waxyaabo kale oo uu iibinayay. Waxa uu ii sheegay in sababta ku dhalisay inuu miiskan yari furo ay tahay in uu yeesho wax soo saar, islamarkaana qoyskiisa uu ka saaro gacan hoorsiga hay-adaha gargaarka. Marka waxyaabaha aad iibisid maxaa ka mid ah?
Waxaan iibiya waxaa ka mid a steak sigaara, bukas bateri yaryar ah, waxaa ka mida cabitaanka, waxaa ka mida oomada, waxaa ka mida shaambada. Marka wax saas ah aan iibina.
Marka faa'iido ma ka heshaa wax cun?
Xogay faa'iida waxaa waaye steak sigaara markaan soo qaadno 10,000 aan noo saaro, xabad bateri markaa bukas bateri soo qaadno 10,000 aan noo saaro. Annaka waxaan faa'iida moodaynaa marka tobankaas inaan xoogay aan maaragtay dhuxusha adiga maaragtay rubaca bariisa, rubaca sokora, aan sidaas inaan kula noolaa ayay saas tabartu ay noogu geysay.
Markaa ma ku faraxsan tahay maadaama adigoo dad barakacayaala oo xeradan degan haddana isku dayay inuu wax soo saaro oo ganacsi abuuro?
Waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye Allana waxaan uga baryaynaa inaan xoogay midaan midka si fiican oo ka kobctiina wanaagsan oo Allana siiya nana gaarsiiyo.
Marka laga soo tago ganacsiyada yaryar ay abuureen qoysaska danyarka ah ee ka yimid gobolada Soomaaliya qaarkood, ayaa haddana waxaa jira horumaro badan oo ay sameeyeen oo ku aadan in caruurtooda ay wax ka bartaan iskuulaad lacag la-aana oo ku yaala Muqdisho. Laba ka mid a caruuraha kasoo jeeda qoysaska danyarka ah ee barakacayaasha ah oo aan kula kulmay goob waxbarasho oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay in jawigooda uu iska bedelay sidii hore, islamarkaana ay wax ka bartaan iskuulkan. Magacaaga?
Muno.
Muno, halkee kasoo barakacdeen markii hore?
Waxaa Qoryooley.
Qoryooley. Aha.
Marka Qoryooley haddana waxaa soo degnay meel ceelasha dhahay.
Haye.
Haddana waa soo waxaa soo degnay meesha shaqaalaha inta buushasha degan.
Haa, buushashkaa degantihiin shaqaalaha?
Haa, wadada.
Marka hooyada aabaha maxay qabtaan?
Aabe shuwa ku shaqeeya, hooyadan dhaqdhaqo ku shaqeysaa.
Dhardhaqiday ku shaqeysaa. Marka halkan waa xaruntii aad wax ka baranaysa, soo maaha? Maxaa barataa marka?
Hadda waxaa baranaya ABC oo afka Ingiriiska iyo bartaa.
Aa baranaysaa. Qur-aan kariimka ah ma lagu baraa?
Haa, waa anoo ku jira hadda waa kusoo bax, hadda la geeli.
Markii Qoryooley aad ku sugnayd wax ma baran jirtay? Magacaago saddexan ii sheeg.
Yaasiin Aadan Cali.
Yaasiin, halkee kasoo barakacdeen?
Xudur, abaarta.
Aha, abaarta kasoo barakacdeen. Kadib intee soo gaarteen?
Waxaa soo gaarnay Lafoole. Lafoole kasoo guurnay, Xamra imaanay.
Haye.
Buushashku xagga degan yahay.
Buushashka halkee ku yaalaan?
Ceel Garweyne.
Hooyada aabaha waxay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah miya?
Haa.
Aha, marka xaruntan maxaad ka barataa?
Soomaali, xisaab, Ingiliish, tarbiyo, Carabi, juqraafi, taariikh.
Aha, marka fasalkee tahay hadda?
Saddexaad.
Maxaad dareemaysaa marka oo isbeddel ah? Muddo sanad ka hor ayay ahayd markii dadkii ugu badnaa ee barakacayaala ee ka soo cararay abaaraha ku dhuftay gobollada Soomaaliya qaarkood ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona gargaar ay la gaareen hay-adaha samafalka, taasi oo keentay in dadka barakacayaasha ay sameeyaan isbeddello ku aadan in ay kordhiyaan dhaqaalahooda, iyadoona waddooyinka magaalada Muqdisho ee waaweyn lagu arkayo dadkii abaaraha ka soo cararay oo sameeyey isbeddel ganacsi oo aad u wanaagsan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warka oo halkiisa inooga sii socon doona insha Allah. Marka horese qadar xayis. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Universal, warkii oo idinkaga imanaya xaruntiisa London. Nigeria ayaa ka carootay 1000 haweena oo wadankeeda u dhashay oo lagu xiray garoomada diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya. Haweenkan oo tan iyo Axadiiba la haystay ayaa qorshahoodu ahaa inay soo xajiyaan. Safiirka Nigeria uu jooga Sacuudiga ayaa sheegay mas-uuliyiintu inay ku xanibeen haweenkan inay wadanka galaan, haweenka da-doodu ka yar tahay 35 jirka ee wadankaasi Nigeria. Diblomaasiyiin reer Nigeria ah ayaa iyaguna sheegaya in heshiis dhex maray golaha xujayda qaranka ee Nigeria iyo madaxda Sacuudiga uu qorayo in viisa la siiyo haweenka Nigeria ee u safraya xajka marka ay ku weheliyaan safarkooda rag oo keli ah. Wariyayaasha ayaase sheegaya in dad fara badan oo reer Nigeria ahi ay Sacuudiga ku galaan si sharci darro ah iyaga oo shaqo raadisa. Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka Universal xaruntiisa London, aniguna idinla socodsiinayay caawa, intaas ayaa waqtiga inoo saamaxay. Tani intaanu war kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.